Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal waraysi aan ka qaadnay Jaamac oo ah wiil Soomaaliyeed oo uu hadda ka hor uu haleelay cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka. Haddana Ilaah mahadiis uu wiilkaasi Ilaahay uu ka caafiyey cudurkii. Qaabkii cudurka looga helay iyo qaabkii uga dawoobayba waxa weeye Jaamac asaga inoo sharaxi doona. Marka hore Jaamac kusoo dhawow, kadibna waxaad faahfaahin iyo sharaxaad buuxin naga siisaa bal marka hore sidii uu kuugu dhacay cudurkan ama markii laga helay.
Saaxib, waa dhowahay. Aniga waxaa igu dhacay xanuunkaas, wuxuu igu dhacay 2012-kii ee bishii koowaad baa laygu sheegay xanuunkan. Adigu waxaa Kismaayaan imid, adigu nin dhakhtar ah oo dabiici ah baan la kulmay. Adigu wuxuu isiiyey geedo iyo daawooyin. Daawadii waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay. Hadda miisaankay waa kontaroolayey, hadda miisaankay waxbaa kusoo dirmanayey. Adigu kadib Ilaahay mahaddi waa ku caafimaadna.
Jaamacu, intayna u gudagelin caafimaadkaaga iyo cudurka sida uga caafimaaday, bal marka hore waxaa nooga sheegaysaa markii kugu dhacay, qaabkii kugu dhacay iyo marxaladii aad soo martay intaa qabtay.
Anuu xanuunka markaa isku arkay, waxaan isku arkay anoo dhan taban xumo iyo anoo dhan oo adduun ku ran yahay, waxaa ga dhammaanaya dhiigga, waxaa ga soo baxay nabaro wejiga ah, waxyaalo badan baan isku arkaa.
Intii aad qabtay intaadan Kismaayo imaanin, dhakhaatiir aad u tagtay iyo wax kaalmaati aad qaadatay ma jireen?
Maya, waa laigu sheegi jiray, laakiin wax aan daawo kale aan isticmaalay ma jidho.
Kismaayo markaad imaatay xaggee wax ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay ninka dhakhtarka baan la kulmay. Adigu wuxuu isiiyey daawooyinkaas buu ii bilaabay, waan ku guulaysanay.
Meeqa beri bay kuu socotay daawadhireedda Ilaahay uu kaaga caafiyey cudurkii ku hayay?
Adigu waxaa cunaya 45 cisho.
Haye, kadib maxaa isku aragtay?
Kadib daalkii iyo xanuunka badnaa iyo nabaradii iyo kulli waa ka biskooday.
Marka daawada ku dhamaatay kadib wax baaritaana ah oo aad ku xaqiijinayso in cudurku kaa dabargo'o iyo in kale ma samaysa?
Anigoo baaritaan badan baan sameeyey. Soomaaliya oo dhan baan maray, meelo badan, Kenya waa tegey, intaa meel kastoo aan tagana waxaa lagu lahaa negative.
Haye, adiga hadda ma rumaysan tahay in cudurkii dilaaga ahaa in inta kugu dhacay haddana aa ka dawowdo, hadda negative tahay?
Anigo 100% taasaan baan aaminsanaha, Ilaahay mahadiisa.
Dad badan baa ku dhegeysan doona oo waraysigan dhegeysan doona oo waxa weeye arrintan ay la yaab ku noqon doontaa. Dadkaasi si ay u aaminaan maxaad u sheegi lahayd in cudurka dadka inta ku dhaco haddana Ilaahay uu ka daaweyn karo?
Waxa uu sheegi lahaa daawada hala qaato, Ilaahayna hala tala saarto.
Haye.
Intaa ka bacdi waxaan is leeyahay waa daawoobaysaan.
Jaamacow, inkastoo ay ahayd murugo iyo mugdi aad soo dhaaftay intii cudurkan aad qabtay, maxaa kugula murugo ama mucjiso ama layaab badnaa?
No, wallahi xanuunka markuu ku dhaco waa xanuun khatar ah. Dadkoo dhan waa ka dhex baxaysaa, bulshadoo dhan, adoo dhan waa isla hadlaysaa, adugu qof muruga ku dhacday baad noqonaysaa, laakiin Ilaahay mahadda hadda waa ka fiicna.
Waan gartay. Marka hadda miisaankaaga tusaale ahaan intaan daawada qaadan iyo hadda maxaa farqi u dhexeeya?
Wax weyn baa udhexeeya, wax weyn baa udhexeeya, wax isu dhow ma ahan. Aad baan u fiicna.
Daawada intaadan qaadan meeqa ahayd kilogaram tusaale ahaan?
Adugu waxaan ahaa 50 baan ahaa, haddana waxaan ahaa 60 iyo siyaada.
Haye.
Marka waxa udhexeeya wax weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya.
Oo waxa weeye oo markii aad caafimaadka heshay aad ku wanaagsanaatay. Waxyaabo oo dabeecaddaada oo kale isbeddello ma ka dareentay marka daawada qaadatay oo cudurkan uu kaa ba'ay?
Nin waxaan daray isbeddel badan baan daray. Waagii nin mashquul badan baana waa mashquulsanaa oona waxaan ahaa fakar iyo isla hadal oo maskaxdadu waa maqnayd, laakiin hadda xayi baan ahay, Ilahay mahadis waa joogaa.
Waan gartay. Dadka hadda uu haleelay ee qaba cudurka maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaa ugu baaqi lahaa daawada hala qaato, hala qaato, Ilaahayna hala tala saarto. Hadduu Ilahay ku yahay waxaa ka gaaraysaan guul baa ka gaaraysaan saan malaynayo du'aalaydna.
Dad badan baa jira oo aaminsan in cudurkan uusan dawo lahayn oo mar haddii qofka uu ku dhaco uu yahay sidii ugu dhacay oo marka uu soo rito ama tiis alla ay u imaato la arko oo dawo kaalmaatiya marka laga soo tago dawo si dhammaystiran qofka uu uga bogsanay inuusan lahayn. Dadkaasi maadaama taas aysan hadda ay burtay amaba taasi ay jabtay oo la arkay dad uu ku dhacay oo ka dawoobay sida adigoo kale, dadkaasoo kale maxaad ku odhan lahayd?
Dadka waxaa odhan lahaa Ilaahay baa mahadnaq iskale. Dadku waa inay daawo qaataan, waa inay isticmaalaan Ilaahay darti, waa in loo aamina xanuunka inuu baxo. Waxaana gaalada bus ka bixin, dadka muslimka waa ka baxaa, anuu saa aaminsanahay.
Haye.
Marka dadka Ilaahay talaha saarteen, daawadana hala qaato, Ee haddii la koron yahay, Qur-aan hala akhristo.
Waad mahadsantahay, Jaamac.
Adaa mudan.